Isma oran axad baa socdaal geli, isma oran isniin baa dalxiis tegi, isma oran.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, is soo noqo dambo xiise leh. Waa anigoo nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskut. Halka toos noogala socotaa mubaashara cala alhawa, mubaashara cala alhawa. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqato, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqoto qof ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socotayna, videoga like saar. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel. Fiid kaloo wanaagsan oo qurux badan, waa idin salaamayaan dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aad iyo aad aan ula yaabay oo muddo hadda 2 sano ka hor ka dhacday Maraykanka, oo ah ninkii xaaskiisa ku dilay Maraykanka oo kiiskiisa hadda maxkamaddii Maraykanka dib uga bilowday. Waa ninkii, waa taqaaniin, xaaskiisa heesta cabsi cabsida u shiday, "Isma oran axad baan socdaal gaali, isma oran." Heestaas qofkii xasuustaba wuxuu leeyahy ninkii heesta horta waxay idin xasuusinaa. Dhegeysta.
Isma oran axad baa socdaal geli, isma oran isniin baa dalxiis tegi, isma oran inan baad ku
Ninkii alaabtaas ku tuurtay, "Isma oran inan baa ku caashaqi", oo kiiskiisa meel xun gaaray, meel xun. Waa kana, bal dhegeysta. Wuu baxsaday markuu xaaskiisa dilay. Waxaa laga soo qabtay xadka Maraykanka ee Panama. Laakiin muxuu sheegay mataqaanaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkii xaaskiisa dilay ayaa maxkamadda ka hor sheegay arrin lala yaabo oo dhagaha farta la gashay, sharafi dhimatay, waa aakhiru zaman. Wuxuu yidhi: "Waxaan u dilay xaaskayga, xaaskaygu ayadoo la ii galmoonayo ayay muuqaal iga duubtay, sidaasaana u dilay," buu yiri. Ayadoo nin kale ii galmoonayo, asoon qabo waaye naagtiisi ah nin kale. Subxaan Allah. Wuxuu yiri waxaaba ahaa uu dadkan abumacaanka leftiga qaatay. Dhageystaya, sida aa xasuusataan oo idin akrinaya qoraalka, Cabdicasiis Kerow oo 45 jir ah, 45 jir ah, Cabdicasiis Kerow 45 jir ah ayaa xaaskiisa Muna Salaad oo 36 jir ahayd sanadkii 2019-ka ku dilay San Diego, Maraykanka. Okay, Kerow oo ka baxsaday waddanka Maraykanka ayaa muddo kadib laga soo qabtay waddanka Panama, waxaana lagu xiray dalka Maraykanka oo kala soo wareegay booliska Panama. Wuu cararay, Panama uu tegay, booliska Maraykanka ayaa laga gudbi meesha. Waa taqaana ebo Soomaali unbaa iswaalays ma ogi. Wanted waa isla markii booliska Panama ayaa soo qabtay, waxaa la keenay Maraykanka. Intaas wuu xirnaa, maxkamadu sugay. Ugu dambeyn Cabdicasiis Kerow ayaa toddobaadkan maxkamad lasoo taagay ayaa maxkamadda ka sheegay wax lala yaabay oo af kala qaad ku noqday dadkii oo dhan, af kala qaaday. Sababta u dilay, eedeysanaha ayaa sheegay in xaaskiisu isaga uu dilin, balse ay muuqaal ka duubtay asaga iyo nin kale oo isu galmoonaya. Sidaas ayuu hadalkiisa u dhigay. Okay, xaaska waxaan u dilnay buu yiri aniga.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado.
Arrin waxay naqatay lala argagaxo, gaal iyo islaamba. Waxa kiiska ku jiray, waxa maxkamadda dadka joogay oo dhan dhagay faraha gashteen, waa la yaabay. Xaaskayga waxaan u dilnay buu yidhi, ani ma dilin, saaxiibkaygaa dilay. Ani saaxiibkayga oo isu galmoonayno, balaahay ku galmootay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Okay, waa kana. Kadib markay muuqaalka naga duubtay, ninkii kale gadaal waa kaasa. Kadib ninkii kale ayaa gadaal ka dilay kadib markii muuqaalka ay ka duubtay xaaskiisa. Okay, Kerow ayaa sheegay in dagaalkaas ay ku dhimatay xaaskiisa, qofka gacanta qaaday ee Muna dilayna uu yahay ninka kale ee aan asaguna ahayn asiga maha. Okay, markay muuqaalka ka duubtay ayaa kadib ninkii kale dagaal la galay xaaskii.
Okay, labada nin markii ayaga isdubeynayeen, xaaskii ay ku aragtay muuqaal ay ka duubtay, ayagana ay arkeen ayadoo muuqaalka ka duubayso mobilkii haysato, ayaa ninkii kale iyo waxaa dagaal galay buu yidhi xaaskeyga, xaaskaygana sidaas ayay ku dhimatay. Okay, aniga ma dilin. Kerow ayaa sheegay inuu ka mid yahay dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa qowmuluut anyway, waa siduu hadalku u dhigaye. Arrinta isaga iyo Muno khilaafka ka dhexeeya ka dhex dhalisay ay tahay midaas in saaxiibkaa ooba nin ahayn oo asaga la dubeyn jiray awal, asagaa subarkaari ka ahaa. Markii asaga lasoo dakro oo asagana wax dakraya gadaal afyarta, markii laga soo dakro oo asagana wax dakraya la yiri. Ilaahu nagu shartir, ilaahu nagu shartir. Saxaafadda Maraykanka ayaa arrinkan faalooyin ka qortay. Walow ay tahay arrin anshaxa iyo dhaqanka Islaamka ku xun, haddana waxaa muhiim noqotay inaan la wadaagno Soomaalida iyo dadka nagu xiran sida kiiska maxkamadda Muno Salaad u socoto. Siday ula socdaan Soomaalida ayaan idinkula wadaagaynaa ee arrin anshaxa iyo dhaqanka iyo diintaba u wanaagsan ma aha. Kerow ayaa doodiisa sii wata sheegay in ninka kale uu watay baabuur una sii qaaday markii dambe ilaa xuduudka waddanka Mexico. Okay, haddii ninkan uu xaaskaaga dilay oo adiga aadan dilin oo adigana abuumacaanka aad ahayd, adiga ninka kale a iska garaacayseen, oo maxaad naa ku guursatay horta? Maxaadse ku baxsatay? Okay, haddaad adig dilin oo ninka kale uu dilay, waay adiga aad u carartay oo xadka lagaaga soo qabtay oo baxsatay? Tan kale, haddiiba nin kale aad damcaysid oo Ilaahay hanaga qabtay, adiga qomoluud aad tahay, maxaad u guursatay marka hore? Isma aqaan. Markaas in lasoo garaaca ma wax garaacaya, ilaah nagu shartar. Booliska Maraykanka ayaa soo qabtay ninka kale oo Kerow sheegay, waxaana socota baaritaan la xiriira muuqaalka uu sheegay Kerow iyo waraysi ku socda maxbuuska kale ee Kerow eedeeyay. Labadaba baaritaana ku socdo. Ilaahu nagu shartir, ilaahu nagu shartir. Gabadhan maalintuu dili rabay waa xasuustaa, 2019-kay ahayd. Waxay ahayd maalin Isniina. Axaddii ayuu muuqaal wuxuu la soo duubay gaariga ayagoo isla saaran oo ay u shidan tahay heesta hadda aan shiday, heestaana u shidneed. Qof walba hadduu maqla gabadhii la dilaya heesteeda maqal.
Isma oran inan baad ku caashaaqi amarkaagu badanaa Allahayo.
Heestan ilaa ay hadda Soomaalida marka ay dhahaan qaar waxaa jirta markaas aan la socon dacwadii oo haddeertaan arrinta gadaal ka soo gaaray. Aan idin sheegay, haddaa maqashid heestan Isma Oran waa laga cabsadaa. Gabadhii dhimanaysa kusoo xasuustay. Gabadha kiiskeeda haddeertaan uu socdo waay marxuumadda dhimatay, Allah u naxariiste. Ninkeedan uu yiri waxaan ahaaba qoomuluut, sawirkoodana waa kana, Allah u naxariiste. Dhageysiga bilowga ee dacwadii shalay waxa uu garsooraha maxkamadda sare ee San Diego John Weber baa helay dhacdooyin ku filan eedeysanaha lagu soo oogi karo faldambiyeedka dilka eedda ah iyo inuu hub isticmaalay dilka xaaskiisa oo hub u isticmaalay xaaskiisa hore. Okay, dhinaca kale laba gabdhood ee la dhashay marxuumadda ayaa sheegay maxkamaddii adig wixii oo dhan kiiskii saas ay kusii socdeen. Marxuumadda waxaa la sheegay in ay Mareykanka qaxooti ahaan kaga soo gashay Kenya 2015-kii, 4 sanay joogtay ah. 2015-ka qaxootiga Kenya kaga soo gashay. Maya, waxay sug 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 ha sanadkii 2015-kana ay guursatay saygeeda Cabdicasiis Kero, kaasi oo ugu dambeyn iyada dilay bishii Maash ee sanadkii 2019-ka. Okay, eedeysanaha markuu dilay xaaskiisa wuxuu u baxsaday dalka Mexico, wuxuuna sii gaaray Panama. Meeshaasuu kusii cararay, sidayna CID da ku suurta gashay in lasoo qabto. Hadda wuxuuba taagan yahayba uu difaac ku raadsanayaa: aniga abuumacaankan ahaay, xaaska ani ma dilin, nin kaloo idubeynay ayaa dilay. Sababtuu u dilayna muuqaalay naga duubtay unukoo darba qawiya albaabka dambe isaga wadna. Uf, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaah u naxariisto. Ama maxaa le adiga dil Ama kan kale ha dilo. Kulley ma baxsateen, adiga ma cararteen haddaadan waxba dilin oo dambiile ahayn. Okay, ko labo, haddii nin kale uu ku qabayo, nin kale ama adiga dubeey ama adiga ku dubeeyo, qoomuluud aheedna, waxa aad naag la qabtidaan aqoon u lahayn ba aniga ma ogi. Laba barkanoola miya? Ma ogi. Galuus ma dhiishaad weligaa? Galuusyada waxaa jira laba barkanoolayaal ah oo aan dheeli jirnay. Dhac inta utuuray waa noolya, inta utuuray waa noolya. Markii naag la joogtid waa garaace, ninna waa garaace miya, labada dhinac. Alloo nagu shartir, alloo nagu shartir. Marka kiiskii ninkii meeshaas ayuu maray, hadday maxkamadiisa bilaabatay. Meeshii iyo wixii lagu xukumo intii sanada iyo wixii lagu xukumo oo ama xabsi daayin ha naqdo ama sanado yar ha ahaadaan ama ninka kaleeta ku caddaato ama se ha ku caddaato, wixii soo baxo waa idin soo gudbinaynaa insha Allahu. Inta ka horeysa intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan leenahay qoyskii, qaraabadii, ehelkii ee gabadhaas ay ka dhimatay, sabir iimaan Allah ka siiyo, qabrigooda, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Ayadana heestii waata noogu tuur gabagabada heestan waay.
Isma oran axad baad socdaal geli, isma oran isniin baad dalxiis tegi, isma oran.
Inabaa ku caashaaqi isma
Kaagu badanaa Allahayo.
Wallaahi heestaanu baabuurka uga dhex shiday. Maqaayadii aadeen, McDonaldka wax kusoo cuneen, waa soo maqaayadii aadeen. Adi meesha waxaa u malaynaya inay jireen McDonald, may dheheen, ma aqaan, Burger King may aad moga, maqaayad unbay aadeen oo soft foodkan ma leeyahay, fast foodka laga cuno. Heestaan u shidneed, gabadhii waa iska bashalneed, waa habiya iskeed. Maalin dambana gurigeeda laga soo helay meydkeeda. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulley gabarna walaasha ana dil oo gacan ku dhiigla ahaa, af yarta dhiibo, haddana noloshaada baabi'i, xabsi ku dhamaysa inta ka dhiman, adaa 45 jir ah. Kuley adduun aakhir waa isiga dhigi karaa. Miskiintaasna Ilaahay sabr iimaan ha kasii qoyskooda, qaraabada ay ka dhimatay, iyadana qabrigeeda la wasay. Bye bye.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.